Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaabad uga barateen Agan Post. Anoo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi in la socodsiinayay. Qodobada aad ku maali doontaan waxaa ka mid ah TPLF oo sheegtay shuruuc ay soo saareen golayaasha federeeshinka ee Etoobiya oo ay ka mid aheen deegaankaasi in deegaanka lagu fuliyo, taasina ay tahay khalad sharci oo u baahan deg deg in loo saxo. Midowga Yurub oo beesha caalamka uga baaqayay in ay soo farageliyaan xiisadda Addis Ababa iyo Asmara ka dhexaloosan inta dagaal lagu hoobta uu isu bedelin. Wadahadallada dadban ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo u muuqda kuwo horu socod leh xilli ay soo tarayaan wararka sheegaya in Netanyahu uu qorsheynayo weerar ka dhana xarumaha nuclearka Iiraan si uu u fashiliyo isku soo dhowaanshaha Iiraan iyo Maraykanka. Iyo sidoo kale, saaxiibayaal, waxaad ku maqli doontaan gabar isbarbardhig ku samaysay nolosha Etoobiya iyo jeelasha Dubay oo gelgishay baraha bulshada dalka Etoobiya iyo qodobo kale. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. TPLF ayaa sheegtay shuruuc soo saarista uu deegaanka Tigreega qayb ka ahayn ee federaalku in gobolka Tigreega lagu fuliyo, taasina ay tahay khalad sharci. TPLF waxay sheegeen golaha federeeshinka oo matala nidaamka federaalka uu dalku ku dhaqmo waa Etoobiya inuu deegaankooda wax xubina uusan ku lahayn kana mid ahayn, balse sharci kasta oo golahaasi amaba golaha wakiilada laga soo saaro deegaanka lagu fuliyo, arrintaasina ay tahay arrin isqabadsiin u baahan. Waxayna intaa ku dareen axdiga amaba qodobada uu dhowaan uu madaxweynaha cusub ee deegaankaasi Tadesse Werede uu saxeexay inuu wax dhib ah uu ku jirin mar haddii ay markaasi qodobadaasi yihiin kuwo waafaqsan heshiiskii nabadda ee Pretoria. Gudoomiye ku-xigeenka TPLF ee garabka Debretsion, Amanuel Asafa, oo waraysi siiyey warbaahinta Weyin oo afka TPLF ku hadasha, wuxuu sheegay madaxweynaha cusub ee deegaanka loo magacaabay TPLF inuu markaasi ay soo xushay, hase yeeshee axdiga markaasi 8 qodob ka kooban uu Tadesse saxeexay markii uu xilka lagu wareejinayey siyaasiyiin kala duwan waxay ku sheegeen inuu yahay heshiis dagaal kale oo deegaanka Tigreega ka dhaca looga golxaadhaya, iyadoo markaasi ku doodaya heshiiska cidda la rabay sharci ahaan inay saxiixdo ay ahayd TPLF iyo dowladda dhexe oo heshiiska Pretoria galay, balse laga saxeexay madaxweyne la magacaabay oo keliya. Gudoomiye ku-xigeenka TPLF wuxuu sheegay mar haddii qodobada heshiiska ku jira oo ay ka mid yihiin soo celinta barakacyaasha dhulka Tigreega ka maqan oo la soo celiyo iyo maleeshiyaadka TDF oo hubka laga dhigo bulshadana lala mideeyo ay ka mid yihiin qodobada asaasiga oo heshiiska Pretoria ku jira, TPLF na ay qodobadaasi waxba ka qaban ay ka qabin. Dowladda dhexe ee T iyo TPLF jarajarta keliya ee isku xirayso waa heshiiska Pretoria, balse shuruucda ay labada gole soo saarayaan lagana fuliyo deegaanka Tigreega uu khalad yahay, maadaama ay shacabka Tigreega labada gole iyo golaha fulinta federaalkuba matalaad aysan ku lahayn. Dowladda dhexe oo u aragto gobolka Tigreega inuu dowladda federaalka ka mid yahay, waxaa loo baahan yahay, ayay TPLF leedahay, khaladaadka sharciga ee muuqda oo ku saabsan xubinnimada federaalka iyo xuquuqda ay deegaanka Tigreega siinayso dowladda dhexe ay deg deg u saxdo. Dhinaca kale, madaxweynaha cusub ee deegaankaasi Jenaraal Tadesse Werede wuxuu buriyey amar uu madaxweynihii hore Getachew Reda oo xayiraad ku saaray afar sargaal oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada TDF, wuxuuna Getachew uu saraakiishaasi ku eedeeyey in ay ku dhaqaaqeen falal lid ku ah amniga iyo xasiloonida shacabka deegaanka Tigreega. Etoobiya maalmahan waxaa si aada looga hadalhayaa gabadh muslimada oo sheegtay in xabsiga Dubay lagu xidhay, oo markii ay gashay xabsiga ogaatay in xabsiga Dubay uu ka fiican yahay noloshii xorta ahayd ee ay ku soo noolayd Etoobiya. Gabadhaasi waxay si isbarbardhig markaa ku samaysay cunnada xabsiga inta ay ku jirtay la siinayey iyo markaasi qaybo markaasi taniyo Etoobiya markaa lagu cuno markay isu eegtay. Gabadhani oo la hadlaysay mid ka mid ah yutubarada Itoobiyaanka waxay tidhi: "Nolosha Etoobiya waxaa dhaama xabsiga Dubay. Maalin digaag ayaa la cunaa, 2 cishana hilib, haddana kalluun ayaa kuu xiga. Wax shaqaa lama qabanayo, aroortii xitaa caano ayay markaasi ku siinayaan. Xasilooni aan horay u dareemin ayaan ku dareemay xabsiga Dubay, in aan soo baxana ma rabin," ayay leedahay. Hadalka gabadhani ayaa dad badan oo Etoobiyaan u riyaaqeen, iyagoo markaas u sababeeyey xaalka nolosha Etoobiya sida sicir bararka, colaadaha ka jira dalka iyo shaqola'aanta dhalinta, halka kuwo kalena ay leeyihiin waxay gabadhu suuro xumaysay sumcadda dalka Etoobiya. Xaaladda nololeed ee Etoobiya marba marka kasii dambaysa inay adkaato waxaa uga wacan, sida ay khubarada dhaqaaluhu sheegayaan, sicir barar joogta ah oo kor u kac mooye hoos u dhac aan samaynayn.
Dagaalada gudaha dalka ka socda, gaar ahaan deegaanadii ugu wax soo saarka badnaa Etoobiya oo Amxaarada iyo Oromade, iyo sarifka lacagaha adag amaba doolarka oo bil walba isbedelayn oo isbedelaya qiimihiisa oo si weyn u saameeyey qiimaha maciishadda, lacagta birta ahna awooddii wax iibsigeeda hoos u dhigay. Dowladda inkastoo ay sheegto sicir bararka inuu hoos u soo dhacay, xaaladda dhabta ah marka la eego waxaa ka sii dara mooyaane wax soo degaya ma jiraan. Taas ayaa keenaysa in gabadha hadalkeeda si weyn looga hadlayo dalka Etoobiya. Mas-uuliyiinta Suuriya ayaa maanta sheegay in la xidhay sargaal ka tirsanaa sirdoonkii nidaamka Bashaar al Asad, kaasoo xil sare ka soo qabtay laanta sirdoonka cirka ee gobolka Aleppo ee waqooyiga Suuriya. Maamulka gobolka Deir ez-Zor ayaa ku sheegay bartooda Telegram in waaxda ammaanka guud ee deegaankaasi ay xirtay Brigadier General Saalax Maxamed Albasas anadhahdi oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta nidaamkii hore. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Saalax Albasaas uu ahaa ku-xigeenka madaxa laanta sirdoonka cirka ee gobolka Aleppo, islamarkaana uu hogaamin jiray ololayaal amni oo badan oo lagula kacay shacabka deegaankaasi. Inkastoo aan la faahfaahinin dembiyada loo haysto, haddana laanta sirdoonka cirka ee Aleppo ayaa si weyn looga eedeeyey inay ka dambeysay jirdil iyo uusxabaal ay la kulmeen kumanaan rayida iyo mucaarad siyaasadeed isugu jira. Xadhigga Saalax Albasaas ayaa imanaya xilli dowladda cusub ee Suuriya ay sheegtay inay doonayso in cadaaladda la hor keeno xubnihii hore ee nidaamkii Bashaar al Asad ee lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dembiyadii ka dhanka ahaa shacabka intii lagu jiray dagaalkii sokeeye ee dalkaasi. Arbacadii lasoo dhaafay, dowladda Suuriya waxay sheegtay inay xireen jenaraal kale oo lagu magacaabi jiray Salim Dakistani oo horey uu ahaa madaxa laanta baarista ee sirdoonka cirka, kaasoo lagu qabtay magaalada Latakiya ee waqooyi galbeed ee Suuriya. Dakistani waxaa markaasi loo arkaa mid ka mid ah eedeysanayaashii ugu waaweyn ee markaa lagu tuhunsan yahay inuu galay dembiyo dagaal muddadii uu xilalka muhiimka ka hayay hay-adda ammaanka, oo ay ka mid tahay mar uu madax ka ahaa laanta baarista xabsiga caanka ee tacadiyadu markaasi ee Saydnaya iyo hogaaminta guddiga amniga ee gobolka Dooxada Bari. Halkaasi ayuu door muhiima ka qaatay hirgelinta hanaanka loogu magacdaray isu soo dhowaanshaha iyo dib u heshiisiinta. Geedi socodkani waxa uu qayb ka ahaa go'doomin ba'an oo lagu qaaday deegaankaasi, taasoo keentay dil iyo isirsifayn lagu laayay in ka badan 1000 qof oo rayida. Bishii Maarso ilaa iyo bisha Abriil, olole ay xukuumadda cusub ee Suuriya qaaday waxaa lagu soo qabqabtay dad horay uga tirsanaa hay-addii sirdoonka ee taliskii hore, kuwaas oo ku sugnaa dhowr gobol oo ka tirsan. Qaarkood ayaa markii gacanta lagu soo dhigay waxaa loo tegay iyagoo hubaysan oo loo aaminsan yahay in ay markaasi rabeen inay bilaabaan dilal qorshaysan oo amniga dalka lagu khalkhalgelinayo. Wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ku aadanaa barnaamijka nuclearka Tehraan ayaa ah mid u muuqda in laga gaadhayo isku soo dhowaansho, sida ay xaqiijiyeen dhexdhexaadiyaal iyo falanqeeyaal, kadib horsocod laga gaaray wareeggii labaad ee wadahadallo ka dhacay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga habeennimadii Jimcihii dhowaa. Wadahadalladan waxaa markaasi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabbaas markaasi Araghchi iyo wakiilka gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff. Kulanku wuxuu socday 4 saacadood, waxaana si rasmi ah loogu tilmaamay kulankii uu u fiicnaa oo markaasi ka soo baxay horumar la taaban karo. Wadahadalladani waxaa martigeliyey dalka Cumaan oo dhexdhexaadinayay xiisaddan. Sannado badan ayaa Teheraan iyo Washington ku muransanaayeen barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo dhinacyadu ku eedeeyeen midba midka kale inuu wiiqayo xasiloonnida gobolka. Inkastoo Axaddii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Bader al Busaydi uu ku ammaanay ergooyinka wadahadlaya sida wax ku oolka ah ee ay markaasi u wajaheen wadahadallada. Albusaydi ayaa ku qoray bartiisa X oo yidhi: "Wadahadalladu waxay kasbanayaan xawaare, waxay ku soconayaan xawaare cusub, waxaana hadda suuragal noqotay wax hore markaasi aan loo haysan inay dhici karaan oo hadda dhacaya." Warkani wuxuu muujinayaa in dib u soo noolaan karo wadahadallo muhiima oo markaa laga yaabo in lagu gaadho heshiis cusub xilli gobolka uu weli wajahayo cabsi amni iyo walaac laga qabo barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Haddii horumarkani lasii wado, waxaa suuragal noqon karta ayaa laleeyahay in dib loogu laabto miiska wadahadallada ballaadhan ee caalamiga ee xukuumadda Iiraan, ayuu wasiirka Cumaan hadalka raaciyey.
Wadahadaladii ka dhacay magaalada Rome, wafdiyada Iiraan iyo Maraykanka waxay markaasi kala fadhiisteen qolal kala duwan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badri Al Busaydi, uu dhexdhexaadinayay labada dhinac. Tani waxay ahayd wareeggii labaad ee wadahadallo si hoose markaasi loo agaasimay. Wareeggii koowaadna waxa uu toddobaad ka hor ka dhacay magaalada Muskaat ee caasimadda Cumaan. Halkaasi ayaa muddo yar ay markaas isku arkeen wakiilada labada dal, Steve Witkoff iyo Cabaas Araghchi, taasoo markaa u noqonaysa kulankii fool ka fool ugu horreeyay ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka tan iyo xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama uu xafiiska joogay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxay sheegtay in wareegga saddexaada ee wadahadallada la qaban doono Sabtida soo socota, iyadoo Cumaan ay sidoo kale xaqiijisay in kulanka xiga uu mar kale ka dhici doono Muscat. Inkastoo aanay jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington iyo kacaankii Islaamiga ah ee 1979-kii, haddana labada dhinac ayaa markani u muuqda kuwo furfuran suurtagalnimada markaasi wadaxaajoodnaba. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, Trump ayaa warqad u diray hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, isagoo ku booriyey in la bilaabo wadahadallo nuclear oo cusub, islamarkaana uga digay in haddii waddada diblomaasiyadda ay fashilanto ay suurtagal tahay in Maraykanku adeegsado tallaabo military. Wadahadalladani rajada muujinaya ayaa waxaa barbar socda warar ka imanaya Israa'iil oo sheegaya in Netanyahu iyo taliskiisa xaakijirka u badan ay qorsheynayaan weerar ka dhan ah xarumaha nuclearka Iiraan, iyagoo markaasi iska dhagatiraya degniinta madaxweyne Trump uu Netanyahu uga digay in uu weerar qaado.